Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafi ah. Maalin wanaagsan, maalin barakadeeda iyo kheyrkeeda wadato. Ramadaan mubaarak, acmaasha wanaagsan. Alle subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo, uuna naga yeelo kuwa loo dembi dhaafo bishaan barakeysan ee Ramadaan. Intaa kadib, walaalaha quruxda badan, sidii caadada inoo ahayd aynu ku bilaabano marka hore salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qisooyin qalbi taabad ah, xaqiiqana ah, kuwaasoo ku saabsan istikfaarta ama dembi dhaafka ee Alle la weydiisto, gaar ahaan markii loo dhigo qaabka astakfirullah wa atuubu ilayh. Istikfaarta faa-iidadeeda ma ahan wax hal muuqaal iyo hal fiideo lagu soo koobi karo, laakiin waxaan idinla wadaagayaa qisooyin xaqiiqo ah kuwaasoo laga arkay istikfaarta. Haddaba qisada koowaad ee aan idinla wadaagi doono maanta waxa ay ku saabsaneed qisadan gabar. Gabadhan waxa ay la nooleed familkeeda. Dadka qaar ayaa aaminsan in waalidkood uu ilmaha kale ka jecel yahay. Ilmaha qaar ayaa cuqdad mararka qaar isgeliyo. Inkastoo waalid saas ahay jiri karaan, laakiin waalidiinta mar walbo ama badanaaba eed ma lahan, oo waalidka ayaa mar walba saxan inta badan, oo ma jiraayo waalid ilmihiisa kala jecel. Hadduu jirana waa cunug asiga madax adag oo asiga aan war maqlinin. Marka gabadhan waxay tidhi, waalidkay walaalihii oo kale ayuu iga jeclaa, aniga keligay waa la ifaquuqi jiray, waa la necbaan jiray. Marka anigana gurigan waa nacay, waa necbaystay, waxaa isgeliyay tiri stress. Waxaan iska dhaadhiciyey gurigan adiga lagaama jeclo, adiga lagaama rabo, ilmahan kalaa la rabaa. Habeen iyo maalin waxaan ku fikiri jiray sidii aan gurigan uga tegi lahaa. Markii aan ku fikiri jiray habeen iyo maalin qaabkii aan gurigan uga tegi lahaa, ayaa waxaa igu soo dhacday in aan gurigan ka tago oo aan guursado oo aan aniga tago guri aan u madax bannaanahay oo aan aniga mas-uul ka ahay, oon ka baxo gumaysigan. Gabadhii waxay tiri, waxaan bilaabay in aan akhriyo istikfaarta kadib markii aan arkay faa-iidooyinkeeda iyo qisooyinka laga soo waariday ama laga soo wariyay. Intaa kadib gabadhii waxay bilowday istikfaar. Maalin kasta waxay akhrin jirtay 1000 mar ayaa waxay dhihi jirtay astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah wa atuubu ilayh. Waa ay ku celcelin jirtay ilaa 1000 jeer ayay geen jirtay maalintii. Subxaan Allah, hal bil iyo bar markii ay waday oo ay ku celcelinaysay istikfaarta ayuu Alle subxaanahu watacaala fadligeeda iyo faa-iidadeeda tusiyey, uuna usoo ifbixiyey. Waxaa lasoo hadlay wiil, wiilkaasoo u sheegay in uu ka helay oo uu doonayo, weliba uu ayada garanayo. Markii uu isku sheegay kadibna waxay uu noqday wiilkii wiil ay garanayso oo ay taqaano. Waalidkeed iyo dadkeed ayay u keentay, waa la soo dhaweeyey. Wuxuu noqday nin wanaagsan oo mas-uula oo shaqaysto oo ahludiina oo famil fiican kasoo jeedo. Sidaas ayay gabadhii reerkeeda uga ogolaadeen, ayadiina lagu guursaday. Almuhiim, gabadhan wixii ay jecleed ama ay ku haminaysay ayay heshay, oo ah in ay hesho guri ay u madax banaaneed oo ii sheegay ayada mas-uuliyadeeda ay qaado oo iyada aan lagu amreynin ama siday aaminsaneed aan lagu faquuqeynin. Sidaas ayay gabadhii ku guursatay, gurigeediina ugu wareegtay, guriga hooyadeed iyo guriga walaalaheedna ay uga tagtay. Qisada labaad ee aan maanta idinkala wadaagi doono istikfaarta ayaa ah wiilkan waxaa aad iyo aada ugu cuslaayay salaadaha. Wuxuu ahaa wiil caadeystay inuu dhageysto heesaha, muusiga, banooniga inuu ka daba ordo, yacni waxyaalo maalaayacni iyo waxyaalo xaaraan ayuu ka daba ordi jiray. Waxyaalo maalaayacni ah iyo waxyaalo xaaraan ah ayuu waqtigiisa inta badan ku dhumin jiray wiilkan.
Laakiin niyadda waxa uu ka jeclaan jiray in uu iska dayo arrintan. Wuxuu aaminsanaa hadda dhalinyaro ayaa tahay, waxaan aad ku jirto waa khalad, waad ogtahay, markii aad weynaato ayaa toobad keenaysaa. Laakiin nafta bini'aadinka, dad badan oo waxaa jira hadda qaladaad ku jiro oo dhalinyaro ah oo aaminsan aniga dhalinyaro ayaan ahay, markii aan weynaado ayaan khaladkan iska dhaafaya. Nafta ama ajasha kuma xirno qofkan waa dhalinyaro, qofkan waa duq, qofkan waa yaryahay. Waxaa laga yaabaa ilmo yar oo xala dhashay in ay saaka dhintaan, qof dhalinyaro ah soo caafimaad ku seexday inuu dhinto. Waxaa kaloo dadka ka hoos baxsan dadka qaar, yacni qofka markuu dhimanayo keliya waxay moodaan inuu xanuunsanayo. Adigoon xanuunsanin ayaa habeenkii intaad seexato subax waxaad soo kici kartaa adigoo meyd ah, adigoo wadada maraya ayuu wadnaha ku istaagi karaa, adigoo meel iska mara ayay xabad kugu dhici kartaa, yacni si kasta ayaad ku dhiman kartaa. Marka mar walba waxaa la rabaa inaad iska wadatid, yacni heegan inaad iska ahaatid oo aad isku diyaariso daqiiqad walba inaad dhiman karto kale. Laakiin ha isdhihin dhalinyaro ahay, waa yarahay, ma xanuunsani, haddaan dhimanayo soo maaha inuu xanuun i qabto. Waxyaalahaasoo dhan qasab ma aha. Mowtul faja ayaa jiri karo, Alle subxaanahu watacaala hanagaaya qofka si kadis ah inuu ku dhinto. Marka walaalaha quruxda badan, wiilkan dhalinyarada ah sidaas ayuu iska dhaadhiciyey. Wuu ogaa inuu khalad ku jiro, laakiin wuxuu islahaa waqtigaada qaado, markii aad weynaato ayaa iska dhaafaysaa waxyaalahan. Waalidkiis, gaar ahaan hooyadiis, ayaa ficilka iyo falka uu ku jiro aada iyo aada u dhibsan jirta, oo wiilkeeda wuxuu walwal iyo murugo ayuu ka han jiray. Waalidka, gaar ahaan hooyada, waa qofka ugu jecel ilmaheeda. Waalidku hooyo iyo aabo way jecel yihiin, laakiin hooyada ayaa sii xaq badan. Hooyada waxay ahayd qof aada u jecel wiilkeeda inuu mar walba masaajidka aado, qur-aanka Ilaahay, inuu marxaladan uu ku jiro hooyada dhib ayay ku haysay. Mar walba way u duceyn jirtay, Ilaahay ayay baryi jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay dhageysatay hooyadii sheekh ka hadlayo faa-iidada istikfaarta iyo in Alle subxaanahu watacaala dadka xoolo ku siinayo, dadka awlaad ku siinayo, aayadaha qur-aanka oo laga sheekeynayo oo la fasirayo. Muxaadaradii ayay dhageysiisay hooyadii wiilkeeda. Subxaan Allah, Ilaahay qofkii uu hanuun la doono ayaa hanuunee. Wiilkii qalbigiisa waxaa galay khushuuc, waa uu iska ilmeeyey. Waxa uu dareemay qafle inuu ku jiro. Wuxuu ogaaday meesha uu taagan yahay haddii uu ku dhiman lahaa in ay xaaladiisa halis ahaan lahayd. Hooyadiis ayuu kusoo booday, waa uu shushumay. Waxa uu yidhi: "Hooyo, waa mahadsan tahay, maanta jaanisaa haystaa, waa caafimaad qabaa, waa noolahay, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Waxaan aan faraha kula jiro waa ka baxayaa. Hees dambo iyo muusig dambe iyo xaaraan dambe ma dhageysanayo, banooni dambe iyo maalayacni dambe kama daba ordaayo. Masaajidkaas iyo waxbarashada iyo guriga ayaan u dhexayn doonaa." Sidii ayuu wiilkii yidhi. Istikfaartiina maalintaas ayuu bilaabay. Maalintii 1000 ilaa 3000 oo mar ayuu aqrin jiray. Maalmaha koowaad marmar ayuu muusiga yara dhageysan jiray, laakiin istikfaarta 3 bil oo xiriir markii uu waday, wax xaaraan ah iyo wax maalaayacni oo idil waa uu ka go-ay. Alle subxaanahu watacaala ayaa kheyr la doonay, Alle ayaa hanuuniyey. Ducadii waalidkiisna Alle subxaanahu watacaala waa uu aqbalay, gaar ahaan ducada hooyadiis. Marka waalidiinta iyo dadka mas-uulka ka ah, hadday ilmahooda xumaan ku arkaan iyo habaarin ee ha u duceeyaan oo Ilaahay ha u baryo inuu soo hanuuniyo, maadaama aan ognahay waalidka ilmihiisa inuu aada u jecel yahay oo uu wanaag la rabo. Marka xumaan asagoo ku jira hadduu arko waa uu ka xumaanaya. Meeshii uu ka habaari lahaa ha u duceeyo, maadaama qofkan aad jeceshahay haddii aad u duceyso Alle subxaanahu watacaala ayaa kuu soo hanuuninaya. Laakiin haddii aad habaarto, laga yaabo inuu khadki kasii baxo, adigana dhibkiisa beri ka maalin waxba kuuma tari doonto. Iyo in ilmaha la waaniyo. Hadda hooyadan waalid wiilkeeda waxa ay u sheegtay inuu akhriyay istikfaarta, waa ay u duceysay. Markii uu laazimin, Alle subxaanahu watacaala wixii waa uu ka madoobeeyey oo wuxuu noqday wiil qur-aanka iyo dugsiga iyo waxbarashada iyo masaajidka u dhexeeya. Marka walaalaha quruxda badan, insha Allah aan ka faa'iideysano qisooyinka kusoo arooray istikfaarta iyo fadliga dikriga Alle subxaanahu watacaala. Qof Alle subxaanahu watacaala xusaayo maalinkii iyo habeenkii iyo qof aan xuseynin ma sinno, mana sinaan karaan. Marka walaalaha quruxda badan, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo dhawow channelka oo subscribe inoo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.